Waana la soo noqdaa. Siyaasad arrimo gudadeedna ma leh, mid dibadeedna ma leh. Meeshiina saasay isugu basbeeshay. Afartii odaya koofiyadda watayna bariis iyo sonkor bay ka sheekeynayeen, waxay joogeen Muqdisho. Marka waa ku salaamayaa. Baashana waa lagu kala adkaaday. Ma run baa rabtaa mise been? Danay iyo Firdhiye way ka ad Danay iyo Cira way ka adkaadeen Firdhiye. Laascaanood iyo masaajidkuna meermeeraysanayaa, anaa ku dhahay warkaas.
Okay, marka dalka dantiisu waa Deni miyaynu qaadnaa?
Ah, maya, Laascaanood ma Laascaanood ba cid qaadaa? Maalin baa laska soo horbaxaya, runtaa imanaysa.
Ina lillahi.
Ina qaadanaa maadaama qoladii muxaafidka aanu nahay.
Caqli caqli ina Dayaxo inoo hadal, dayaxo inoo hadal.
Ha, muxaafidka horta ha qaato, ha soco dayax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamaynaa gabadhaa sidii dhimatay, waa u tacsiyadeynaynaa. Waa saacad ka hor noojisaad id naqli doontaan kule meeldan ku jiraa. Intaa dabadeed horta arrintan gobolka Sanaag maamulkeenu waxa koowaad ee siyaasaddiisa uu ku muujin lahaa bay ahayd. Waa ognahay in dhaliila ka jiraan gobolka Sanaag, laakiin hadda doorarkii nooga danaanaa ilaa iyo hadda xukuumaddu sababa aysan u qaadanayn daa jirta. Sababta aysan u qaadanayn daa waxay tahay Badhan dee dad laga soo doortay oo deegaanka matalaa jooga, wasiirkii amniga ee dhammaabaa ka soo jeeda. Hadda isagaa laga rabay inuu xitaa dikraato iyo warqad soo saaro, ile waa wasiirkii dhammaa ee amniga ee dalka eh. Arrintaa xukuumaddu ilaa hadda way ku naqan tahay. Waxay ka odhan lahaydda Deni inuu yimaado Baran, xukuumadda Firdhiyu kaga adkaaday ama dowladda Waqooyi Bari mee kagama adkaanin. Kala adkaanshana maaha, fashil siyaasadeedna maaha. Ninkani markii Xamar lagaga soo adkaaday isagaa siyaasaddii madax dhuladhac buu wadaa. Yoolkiisa ugu weyn waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag Baran maxay ka bedeli kartaa? Baran Puntland waxay u ahaan jirtay 27-kii sannadood ee lasoo dhaafay caasimadda gobolka Sanaag. Sanad walba ballanqaad buu sameeyaa Deniyo, wuxuu lahaa waa tegayaa, mana tago. Keliyana wuxuu ka rabaa in dadka la isku dilo oo buuq samaysto si arrintan Xamar ka jirta ay social mediaha buuqa uga yarayso. Safarkiisana wuxuu la sugayaa inta social mediaha ay haystaan arrinta caleemasaarka iyo amuurahan iyo ismadeennii iyo ismada halkan ka tegay iyo Xamar tegay. Marka anigu na qabo door ah dhaliil ahoo hadda saaran caasimadda Baran tegiddeeda, degmada Badhan tegiddeeda Deni, in xukuumadda Cabdiqaadir Axmed Cali iyo Cabdirashiid faashil siyaasadeed iyo kala adkaansho lagu tilmaami karayo. No way, maaha waxaas wax siyaasad ah. Laakiin gobolka Sanaag xalkiisii xukuumaddan waa u yaallaa caqliyey. Waxay xukuumaddu ka odhan lahaydna waa wax soo socdaan sugayno, sida aad u sugaysaan baan u sugaynaa. Laakiin aan la odhanin meesha waa lagu kala tegay iyo waa lagu fashilma. Muxuu naga adkaaday Deni? Deni annaga nagama adkaanin, annaga isaga qalbada soo jibinay, Xamar kaga soo adkaanay oo laad kaga soo saarnay. Marka dadka beelaha inuu isku dilu rabaa Deni, cidda ka yeeshee qoriga isu qaaatee isdishaana waa qof waa cid kasii liidata. Waxaa la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Rashfada waxaan ka dhacay maanta degmada Baranna eerna aha wax lagu qiimeyn karaa siyaasad. Nin gacan ku dhiigle ah, dadkii uu laayee dilay laleeyahay waa lagu soo duldhoweynayaa, dadkii horgalada ahaa ee waxaa ka shaqeeyey. Hadda walaale gacanta ka qabanayno waa la faamili. Maanta hadday xukuumadda halkaa ciidan geyn lahayd, tallaabo militari baa dhici lahayd, waana la isku dili lahaa. Arrimahaasna gobolka istaraatiijiyadda siyaasadeed ee maamulkan hadda xukuumadda talada haysana naba ahaba. Marka annaga ayaan dhakaana laga saarin dee waxaanan qabin iyo waxaanan ahayn. Waa soo celiya caqliga.
In adeer fiir, kelmad baan ku oranayaa. Koolkooliyo soo dhowo in adeer. In adeerow, adduunyadu waa one chance one goal. Maanta haddii wiil yar oo sarkaan ah oo af qarmuun intuu microphone qaato Laascaanood yidhaahda maamulkan waan dhaliilsanahay oo meel yar xidho. Labada maamulba saasay u kurbanayaan oo lacagtii Ilaahay baa kusoo dhacaysa wiilka yar. Hore u soco, 15 kale raadi, afaraad isku reertihiin raadi. Meel ma kaaga dhow yaad baabuur iyo kasoo iibsataa, technica soo qaado, waxaan dabka aad u sii olkomi, duur iyo dareemo ku gur. Waa one chance one goal weeye. Waaya Jaaniskan maanta Badhan yaalla ama Sanaag yaalla ee kacdoonka dadweynaha ah, haddaadan ka faa'iidaysan karin, goormaad ka faa'iidaysanaysaa? Donald Trump Eeraan intuusan ku dagaalamin hub buu geey, afkiisu ka cadeeyo, yiri hub baanu geynay oonu nidhi banaanbaxa oo dagaalama oo dowladda rida, Eeraan dowladda iska rida oo dowlad modern ah oo keena. Markii ay hadalkiisa diideen waa kii caayi yiro dad doqomiinaan hubkii u dhiibanoo, dabeedna hubka quruxdiisay la yaabeenoo armaajooyinkay ku urursadeen hubkaanu nidhi dadka ku laaya. Adduunyada dowladaha waaweyn baa sidaa u kala faa'iidaysata oo kacdoonka iyo dareenka dadweynaha waryaa ka ugaadhsata oo siyaasadda dhex marsata. Kacdoonka maanta Baran yaalla iyo gabdhaha masaakiinta ah ee lagu tumanayo ee la baritaar, mid waxaan arkaya shan isugu tagteenoo midna bowda barilaha bidix hayo, midna bowda barilaha midig hayo, midna naaska iyo garabka isku hayo, midna waxaan ku idhi xaluska iyo misigta isku hayo, oo gebigeedaba saa intuu u bootiyey. Waa afar, waa laba bowda bariyaha bidix iyo bidix kala saaran, laba garbaha iyo naasaha kala saaran, iyo laba maxay ahayd tadii xaluska iyo waxaan ku kala haya bay saa intay mar u qaateen. Hadda waa lixdii ka xantoobsadeen oo ka buuxiyeen, gacmaha ka buuxiyeen gabadhii. Gabadhi yara waxay ahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin ah. Saa intay u xantoobiyeen gebigeedaba bay waxaan ku idhi sidii mara yaroo la warayay gebigeedaba waxaan kiri gaadhigii dul saaray. Ha gabadhaas naas uma dhaqnayn oo xalus uma dhaqnayn oo bari uma dhaqnayn, daamba bahalkan loo tegin meel fog bay gacmahaasu sii socdeen. Ilaah baan ku dhaartay, saasaan u fiirinay niyo dagaalkii xaluska ayaa ka dhacay Baran maanta. Marka ama qoys ha ka bilaabmo cadhaysan oo aabbahood gardarre iyo kibir iyo daandaansi daroon inta loola dhacay, weliba la yidhi annaga hana weydiinina. Iska daaya dadkii soo baxay, miyaanay mudnayn in loo hadlo? Miyaanay dowlad ka tirsanayn? Aaway 50-50gii in loo hadlo miyayna ahayn? Madaxweyne ku-xigeenkan halkan fadhiyaa ma kii fadhiyeyba ma lugatooroo kalaa? Ninka halkan fadhiyaa ma Lugatoor walaalkiisa waa yahay? Annagu dee Lugatoor walaalkii ma rabno, ma rabno dee walaal Lugatoor walaalkii ma rabno. Sida Lugatoor nin halkaa iska fadhiya oo kacaa fadhiisi ah oo waxaan ku eri ee aan waxba kusoo biirin Sanaag, aan waxba kusoo biirin, walaal annagu ma doonayno. Waxaanu doonaynaa madaxweyne ku-xigeen active ah oo danta Nugaal halkaa soo saara, oo danta Nugaal u hadla, oo danta Nugaal yaan dhihina Sanaag, danta Sanaag u hadla, oo danta Sanaag halkaa waxu soo saara, oo danta Sanaag ka hadla, oo Ceerigaabo ka hadla, oo Baran ka hadla, oo Laasqoray ka hadla, oo waxaan ku eri halkaa danta dadkiisa iyo dalkiisa iyo degaankiisa u fadhiya ayaanu doonaynaa. Ma doonayna walaal kaca fadhiisa halkan fadhiya. Muxuu tarayaa? Soo saa'idinaya inuu maanta ka hadlay wasiirka difaaca iyaga ah Sanaag, wasiirka difaaca ayaga ah. Maanta waxaa la rabay ciidan inuu hoosta ka geliyo oo yidhaahdo intaasoo guuta ay baxa, amar inuu siiyo, amar siiyo intaasoo guuta ah ciidan in loo tababaray ido already aawe kunkii ciidan ee dowladda federaalka u ballan qaatay tiri databaseka hala geliyo. Maxaa loo tababari waayo, loo diyaar gareyn waayo, Baran iyo meel walba loo gelin waayo? Ilaa ciidamiyo budget baa loo ogolaaday. Waybay hub ula soo degi waayeen iyo baabuur iyo ula soo degi waayeen iyo technical? Waay maxaa lala sugayaa? Ilan gobolkani dagaal ma hudho walaal, waxaadan hurayn horaa loo galaa. Maanta sidee loo ogolaaday marka ciidamadii Warsangeli in la yidhaahdo Sanguduud taga oo waxaan deeqa afcas la soo dagaalama, gabdhahoodiina waxaan ku iri dhulka saa loogu jiido? Say ku dhacda waryaa? Sideebay arrintaasi suurtagal u tahay? Sideebay arrintaasi logic u noqon karaysaa? Waayahay,
Jawaaba caqliga.
Ha aan soo kufiyo inaadeer, waa soo kufinaya.
Si aanu kuu fahno, iyo ahayd inay ciidamo baran u diraan
Inaadeer, waxaa la rabay dowladan federaalka 50 bay ku fadhiyaan, 50% bay dowladan.
Dowladda.
Inaadeer, muudigal sideedaba dhegeysto. Inaadeer, 50% bay ku fadhiyaan. Looma baahno 17-ka xildhibaan ee Puntland fadhiya. Lama rabo sida lugatoor meesha. Haddaynu reerka ugu talagalnay sida lugatoor inuu ahaado, abwaanku lugatoor ahaado oo halkaa iska fadhiyo, mushahar qaato, dabadeed maalinna waxaan ku yidhi guumays tago, maalinna cadhootay tago, maalinna ba dareemin uu tago. Inaadeer, meesha maamul kuma hayno, maamulna kasoo aslaaximo. Dadkana been baynu u sheegaynaa. Wax ka duwan systemkan waxaynu rabnay, system ka duwan systemyada kale ee hareeraha ah ee dadka maqaasaarka meelaha loo dhigayo, maamul ka duwan oo dad dadkooda matala oo matalaada dadkooda ku fadhiya ayaynu ku talagalnay inagu. Haddii laismatalaynin oo matalaad loogu fadhin ee la rabo maqaarsaar in dadka loo fadhiisiyo, walaal, Puntlandba maqaarsaar reerkan waa ku haystay. Runta rag kama nixiso, Puntlandba maqaarsaar way ku haysteen. There is no reason ay u yimaadaan Waqooyi Bari, no way. Haddii la rabay dadkani dad matalaad leh inay helaan oo ummadan matalaad ay helaanna, adeer, dadku waa in 50 bay ku fadhiyaan. Ciidamada qalabka sida iyagaa haysta. In adeer, waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh markuu imanayay arrintaas haddaanay dee laga noqon, 1500 ayaa la siiyey ciidan oo la yidhaha loo tababaro. Maxaa loogu tababari waay? Aaw budgetkii loogu talagalay? Aaw dadkii databaseka ciidamadii loo mariyey? Aaway technikadii ayaga ay lahaayeen? Ile beel bay technika u leeyihiin. Sideebay ku dhacday ciidamadii Warsangeli in la yidhaahdo Sangaduud ka soo dagaalama, gabdhihiinana hortiina ha lagu jiijiido? Caqligaas suu u shaqaynaya? Hortaas waa su-aal inaade, waa su-aal maamulka ku soo noqonaysa oo abwaanku hadduu intuu Firdhiyo u yimid uu yiri, "Firdhiyow, hawshan waa in la galaa," oo marka Firdhiyo dhinaca kale uu diido, Firdhiyo lug saaray, waxaa la rabay inuu noo soo gudbiyo dadweynaha intuu soo hor fadhiisto social media. Maanta adduunyada platform way sixni baa lagu dul fadhiyaa. Inuu hadlo uu yidhaahdo, "Meeshan anigu dadkayga haddaanan matalayn waxaan ka fadhiyaa ma jiro," muu iscasilo, eedana nin kale dusha ka saaro, eedana ninkii lahaa muu dusha ka saaro walaal, isna casilo, albaabka ka baxo. Sideebay u dhici kartaa? Howcome uga aamusi kartaa maanta ee Waqooyi Bari hadday jirtaba? Sideebaanay b a xitaa warqadina waa dan, hadalna waa dan, social media wax lasoo dhigaana waa dan, challenge kale la sameeyaana waa dan. Sideebay juuq u odhan weyday ayadoo gabdhuhu saa u ooyayaan?
Maya, caqliga way hadleen xildhibaano Warsangeli hadlay maga dhibis.
Hadal maxay yidhaahdeen marka? Hadal maxay yidhahdeen? Hadal ahaan lagama buuxiye.
Xildhibaano Warsangeliya oo Waqooyi Bari ku matala hadlay, wayna cambaareeyeen, waxayna dhaheen dil waa dil fool xun. Xildhibaanadiisana een joogay oo Jamaal ka mid ahaayoo Xamar joogayna way hadleen, way cambaareeyeen.
Cambaarayntu xaggay gaadhaa? Ma iyay dishaa cambaarayntu?
Haa, ma isku dhir abwaankii kamuu hadlin. Okay, waxaan usoo noqonayaa ciidamada Warsangeli. Ciidamadan aad leedahay waa la qaadaa, dee dowlad bay u shaqeysay, dowladda Saciid Cabdullaahi Deni bay u shaqeyn, amarkana way ka qaataan. Meeshii la geeyey baana tegayaan. Nimankan Warsangeliya la geeyey meesha gabadha Deeqa Afcas, dee dowladda Danaya Puntland si fiican ba u shaqeysaa. Maaha dowladda waxa yara fadhiidka fadhiya ma ahan. Runta isuma Dhulbaantu isuma sheegan. Dowladda Danay way shaqeysaa. Ciidamada wuxuu yidhi amar buu ku bixiyo, wuxuu yidhi halkaa la geeyo, halkaasay tageen. Kuwana hala qaado, halkaa ha tageen. Firdhiyaa iisoo haray. Firdhiye 8, 7, 8 bilood oo dhadhow buu fadhiyaa. Madaxweynaha marka la doorto 3 bilood baa u dhamaatay, waa 100 cisho. 100 cisho kadib waxaa la rabaa dadka inuu la hadlo oo intuu mikrofoonka qaato 100-kii cisho wuxuu qabsamay inuu dadka u sheego. Firdhiye miyuu hadlay? Miyuu dadka soo hor fariisto oo yidhi 100-kayga cisho waa dhamaatay? Waana madaxweyne walba markuu 100 cisho joogo sooma hadlo. Firdhiye may sheegi kartaa 100-kii cisho inuu dhamaado intuu dadka soo hor fariistay yidhi 100-kii maalmood aan kasoo wareegtay caleemasaarkayga waan waxaa iyo waxaasaa qabtay oo dadka soo hor fariistay? Ma jirta dee, waa qodob.
UK, okay, UK dee weli may gaadhin baran moogtay dowladdu inaad Firdhiya
Wareer, madaxweynaha marka la doorto 3 bilood gudahooda ma hadlaayo? 100-ka cisho markay u dhamaato ma warbixin ma bixiya? Sharciga ma tahay inuu madaxweynuhu 3 bilood inuu markay dhammaato uu 100 cisho kadib baarlamaanka ummadda soo hor istaago uu wax u qabto? Ma tahay mise maahan?
Way tahay dastuurka sharciga ku dhiganta.
Adu waxaad leedahay Adu waxaad leedahay intaad ciidan la raro waa in Baran la geeyo miya, oo Dhulbahanta ah la xulo oo la yidhahdo xagga madaafiicda geeya.
Maya, inaad Baran ciidanka Baranba ka hadli maayo, anu Baranba kama hadlayaba in ciidan la geeyo Warsangeli kamaba hadlayaba. Xaaladda Warsangeligu sidaa moodaysan maaha. Baran in ciidan la geeyo maahane.
Dee halkaa saddex Saddex eeg, Baranta laftirkeeda saddex maamul ka jiraan. Waa saddexda maamul.
Inaadeer Baran kamaba hadlayaba. Eeg, Baran halkaa inaga reer baa degan.
Dee haa, dee masha dee Mashaakilku meesha dee masha eedda loo soo jeedayo soo madaxweynaha waa soo halkaa maaha, Baran soo maaha.
Maya, maya, inaadeer maahane, murka galo. Firdhiye haddaan indhaha layska ridayn, Baran iyo sheeko kale iyo riwaayad kale Sanaag baa ka sheekaysaa. War Firdhiye caasimadda Laascaanood buu ku fashilmay. Xudun ma tegin, Buuhoodle ma tegin, dowladnimo ma daadejin, dadkiisa waxuma sheegi karo, askartiisa mushaharka ugu soo qaadi waaye, lacagta UN wuu duwaan gelin waaye. Axmed Karaash baa askarta mushaharka qayb u keenay oo Xasan uga soo dhameeyey. Isagu waa soo dhameyn waaye askartu madaxda weyne mushaar usoo qaado. War maxaa beenta ugu nooshay Dhulbaanto? War Firdhiya wuu fashilmay, failed. Firdhiya wax jira maahan. Haddaad jeceshahay gurigiisa la aad, laakiin Firdhiya wuu fashilmay. Wallahi dalkana ma sii hogaamin karo, dadkana ma hogaamin karo, dalkana ma hogaamin karo. 3 sannadood buu fadhiya. Waa ninka dhaatada askarta mushaarkiisa usoo dhicin waaye. Waa ninka lacagta maamul goboleedka xaqa loogu lahaa usoo dhicin. Walaanu Firdhiya waa taageersanaa, laakiin Firdhiya waa dhigay, waa zero weeyaan. Qofka dhintay Firdhiya waa isku mid. Askartiisii 3 years ba madaxweynaha. Waa ninka askartiisii dhaatada usoo dhameyn waaye. Waa ninka lacagta UN ta soo dhici. Waa ninka magaalada Laascanood maamul dadajinu samayn waaye. Waa ninka 2026-ka maantay oday dhintay dhul ku haysta, baloodho ku haysta, Maraaga iyo Gooja Cadda dad dhintay buu tartan kula jiraa, baloodho ku haysta. Waa ninka shacabkiisa intuu soo hor fariisto waxba u sheegi waaye. Sanaag iyo dowlado waaweyn iyo Hadalka soo dhameey walaal.
Mawduuc eeg, mawduuca
Wax badan baa weli asturaya, hadalka soo
UK madaxweynuhu baad ku socotaa, madaxweynihii Laascaanood baad ku socotaa.
Waxaan ay anigu caddayn baan inaad muurka galo.
Mawduuca laga hadlaya waa Baran.
Bar inaad Baran waxaa Baran Laascaanood baa ku fashilantahay.
ciidamada la geeyey.
Bar inaad horta muurka galo. Inaadan markaan soo dhameeyo qaado. Anigu waxaan ka hadlay waa wax xaqa. Madaxweynaha Firdhiye 3 sano dalka joogaa, ciidamada isaga ka mushaahar qaata dhaatada muu gelin. Axmed Karaash baa ciidamadii mushaharka u keenay qayb ka mid ah oo dhaatada geliyey. Isagu waxba ma qaban maalin qura.
Oo daatadu Axmed Karaash geliye xaggee buu ka keenay tolo?
Inaadan Xasan baa ciidan usoo dhameeyay. Anaa warqadda halka ku saray darta muran iskal muran looma baahna inaan murka galo.
Xaggee buu ka soo dhameeyey? Ma dowladda federaalka ka soo dhameeyey mise jeebkiisa?
Xasan buu Uga soo dhameeyey, ka waran isagoo joogo xaadira Firdhiye aan waxba keenin. Waa khiyaali baa isku sheeg, khiyaali baa meesha ku haysaa. War waar beenta maxay isugu sheegaysaa? Wareer baato dad keliya beenta ku nool. War anigu runtaa ka hadlaa. Caqligay inaadeer dadku runta igu necab yihiin, intaan ka dhimanayana runtaan ka hadlayaa. Firdhiya 3 sannadood buu joogaa dalka, waxba kama qaban.
Igu xijiyay, igu xijiyay.
2 sano hor inaan soo dhamaysto.
Adiga caqligu Mucaarad baad ma isku xigteen.
2 sano mucaarad ma ihi, xaqan ka hadlaya walaalle, mucaarad ma ihi. Runtu waa tan. Firdhiye ciidamada isaga mushahaarka ka qaata waa ninka u soo dhammayn waayey. Firdhiya waa ninkii xaquuqda dowladda Waqooyi Bari ay ku lahayd Xasan uga soo qaadi waayey. Firdhiya waa ninka deegaan daadejin samayn waayey, maamulkiisi daadejin waayey. Firdhiya waa ninka intuu soo horfariistay baarlamaanka.
Okay, waayahay, Haddii aad leedahay ciidamadeen hadda yaa biila? Miyaa biila? Ma qurba joogtada bila? Ma qurba joogtada hadda bisha? Haddaad leedahay ciidamada waxba lama biilo.
Gabadha hadalka noo daysaan ha dhammaysee. Ina gabadha hadalka u daayo.
Anigu de Waa cidna ma biisho, anaa ku dhahay fir dastuurka waxa ku qoran.
Umalaynaya. Waa Frontieri baan u shaqeynaa miya?
Dee staff sheeka adigu noo sheeg cidda biisho, anaga ku dhegeysanayna.
Hadalka u daa. Waree dheg inay naqashaa garaado. Dee inaan u daa gabadha hadalka. Dhammeeya inaan UK.
Ku soco dayaxad, waa mahadsantahay inaad argiraad ku soco. Dadku runta ma necab yihiin, ku soco.
Ah, thank you.
Ii dhibe.
Siyaasi in yaran kaa horeeyo. Waaba degayaa bay ana yar kaa horeeyo.
Yahay.
Kolkoliya baa u degayaa intaaran qaatin riyaalo inaar fiiriya. Waxa la yidhaahdo waxa naanta dhacay mise gobolka Sanaag inaan dowladdeenu balayn iyo istiraatiijiyad cad aysan ka lahayn oo ilaa hadda ay soo bandhigtay, taasi beenna aha. Maamulku waa ku dhaliilan yahay, xukuumaddu waa ku dhaliilantaha. Labo, waxa naanta dhacay yaynaan indhaha isqabanin oo xanjo marsanin. Wasiirka amniga maamulku u diray oo aaday dalka dhan, wasiirkiisii amniga daa wuxuu aaday deegaamadan, waa lagu soo qaamay, dirqi buu kusoo baxsada.
Ciidamaha lagu soo kala bixiyey. Labo, meeshii ciidan ka diyaarsan oo Waqooyi Bari leedahay oo jooga oo degan oo dowladnimo diyaaru ah oo hayb ahaan reerkaasa na joogaan, na joogaan. Inta meesha joogtaana waa Puntland iyo Somaliland ay kala yihiin. Wasiirkii amnigii tegi lahaa ee naftooda iyo deegaankoodaba kafaalo qaadi lahaa ee maamulka tudhaalaha u samaynaya, horumar u samaynaya, aynu ognahay ilaa iyo heer wadalna shisheeye inay dekeda Laasqoray usoo socdaan. Cidda weli hortaagani waa dadka shacabka ee meesha degan. Maxaa xaqal indhaha looga tuurayaa? Werwer maanta haddaan Waqooyi Bari aysan ogolayn, dee cidna jin wax walba haddii la akhriyo cidina iima keeni karto. Ilaahuna dhanka Buuhoodlana laga soo weeraro, dhanka Laascaanoodna laga weeraro. Baran waxay ahayd caasimadda gobolka Sanaag ee Puntland. Maamulkeennu milatari ahaanna ku geli karaa xilligan maya kuma geli karo in dadka tolka ah la weeraro oo ciidan militariga inta la dulgeeyo laba ciidan isku dilaan halkaa, hadhowna la yidhahdo waa lagu soo duulay meeshii. Reer markooda horeba qaybtood ka timi caasimaddii gobolka Sanaag ee Ceergaabo, in haddana qax kale la geliyo absolutely siyaasadda xukuumaddan joogtana naaha, wax caqligalahoo la qaadan karana naaha, yaan eed laga dhigin. Waa qodob. Labo, xukuumaddu inaanay arrintan ka hadlin oo warqar ka soo saarin, aniga aragtideyda qof shacab halkan la joogaana, waxa ay uga gaabsatay dadkan deegaankani inaadeer ilaa ay ogaadaan maamulkan beenta ah ee 27-ka sannadood ay hoos joogaan ee dhiig miiratada ah ee gacanku dhiiglaha ah, ilaa ay ogaadaan inay cadowgooda yihiin oo kala baxaan. Dadku markay ogaadaan runta, waraa Laascaanood maalintan xabadda ka ridaynay 21 cisho, iska daa ciidan militari oo Dhulbahante ah, waxaa dagaalamayay dhalinyarada yaryar ee iskuullada dhigata. Xaafado iyo caruuro iyo dadkii magaalada oo dadkoodii iyo qayb kamida Puntland oo reero kale ah intay soo duuleen ay laynayaan oo magaalada dhexdeeda ku qabsanayaan, intay ciidan militari iyo Waqooyi Bari halkaa ka duulo inuu tago, absolutely wax meesha ku jira maa reyaalo maaha.
Okay, soo celiya gabadha waxa soo dirsanay, soo celinaya. Salaam yahay.
Haa, arrintaasina Siciid oo ku salaamaya Suldaan, arrintaasi siyaasadeeda naaha, xukuumadana naaha, waxna aan dheydkeedu noocaa yahay. Intaa dabadeed Sanaag meeldaa cadow naga haystaa, meesha cadowga naga haysta waa weeraraynaa, waanu garanaynaa.